Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye ka daahfurtay kulan looga hadlayey iskudubidda waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankana uu furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka, ayna ka soo qaybgaleen guddoonada waxbarashada degmooyinka, guddiga waxbarashada, macallimiin iyo maamulayaal, ayaa lagu gorfeeyey sidii uusan gaab ku imaan lahayn waxbarashada haddii uu istaago mashruuca RCRF-ta oo Bangiga Adduunka gunnooyin ku siinayey macallimiinta gobolka. Kulankan oy wasaaraddu ku soo bandhigtay qorshaha wasaaradda ee ku saabsan kabarqabka iyo horumarinta macallimiinta ayay guddiga waxbarashadu soo jeediyeen inay ka go'an tahay sii wadidda waxbarashada. Ugu horreynna waxaa furay guddoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye, Al-Ustaad Sheegow, iyo kormeeraha waxbarashada degmada, Cali Xaaji.
Isuduwid haddii la yidhaah waa agaasin. Agaasina waxa waaye in laisku hagaajiyo nidaamka waxbarasho. Waan mataqaanaa iskuul mashruuc hays aan mashruuc loogu darin iskuuladii mataqaanaa oo ay macallimiintii wasaaradda ay joogaan oo ka mid loo sameey, sida haddii ay mashruuc uu ABE dad da waaweyn hadday wax ka baranayaan ama galabtii, marka in waxyaabo kale loo habeeyo. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, marka isbarbaryaa ma jiri doono haddii Ilaahay idmo.
In la sii wado waxbarashadii ardayga ubadka Soomaaliyeed, maadaama ubadkiina uu yahay, macallimiintana ay baahiyahooda ay dabooli karaan mashaariic, ay dabooli doonaan mashaariicyo kale haddii la idmo. Wasaaradda waxbarashada marka annagoo u mahad celinayno wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan waaxyaha wasaaradda ka tirsan, in mar waliba la dabooli doono baahiyahaas ayaan idin ballan qaadayna haddii la idmo insha Allah.
Guddiga waxbarashada iyo qaar ka mid ah macallimiinta oo goobtan ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay ka go'an tahay sii wadidda waxbarashada, iyagoona wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbaday in haddii ay istaagaan mashaariicda qaar ay ugu beddesho mashaariicda kale ee loogu talagalay horumarinta waxbarashada.
Waxaa jira macalimiin badan oo hore usoo shaqeeyey oon maaragtay imtixaanka iyo waxyaabahaas ka qayb galin. Marka saa laajigeedii macalimiintaasna maaragtay in oo nidaam iyo waxyaabo kale loo habeeyo insha Allah si ay ku shaqeyn lahaayeenbo, maadaama ardadii oo wax badan ay usoo qabteen. Marka waxaan rajeynayaa iyagana in maaragtay oo wado kale loo sameeyo insha Allah. Wayna mahadsan yihiin dhammaan.
Macallimiintana ay gunno hadday noqon lahayd iyo hadday kab u noqon lahaydbo wax inay helaan ay kusii joogaan. Laakiin ballanteena annaga waa naga go'an tahay inaan ardaydaas wax sii barno oo aan iskuulka aysan ka tegin macallimiinta gaabka geli doona insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Mashruucan gaab hadduu sii galana, ka guddi ahaan iyo maamul ahaan waxaan sii rajaynaynaa inay waxbarashadan horna uu sii socoto oo ardayga horna uu sii socdo, in oo mashruucu kalena guddoonka waxbarashada mashruucu kalena inay nagu soo xiraan.
Intaas muddo 6 sanad ayay soo shaqeeyeen. Mushaarka waxa lacagta ay qaadanayeen mushaar ma ahayn, oo lacag yaroo kab ah ama guno ay ahayd. In macallimiintaas wasaaradda ay ka shaqeyso sida ay ugu mid noqon lahaayeen macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee federaalka ay qaadanayso 3000 ah ay u helaan marka mushaaraad ayay ku filan.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay kormeeraha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhammaan waxaan maaragtay dardaarmaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo guddiga intaba in howshan annaga marka kooba aan ku wadnay isxilqaan inay sidii ku socoto, la isxilqaamo oo ilaa maaragtay loo taagnaado howshii socotay baridda ahayd.
Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta iyo kabarqabka macallimiinta, isagoona wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaraddaba uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixinayaan horumarinta iyo kabarqabka macallimiinta.
Waxaan rabnaa oo maanta kulankan iskugu keen wacnay guddigii waalidiinta, maadaama aad tihiin maamuladii iskuulada iyo macallimiintii qaybo ka mid ah, in maadaama programkeenan sii socday sidii mashruuca aan ku sii wadi lahayn oo aan mataqaanaa oo aan isku gacan qabsan lahayn oo hore usii socon lahayn ayaa iskugu keen wacnay. Marka kulankeenan diiradda inta badan taas ayaan ku saarnay. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed habeen iyo maalin waxay u taagan tahay in macalin Soomaaliyeed meel kasta oo ka joogo gobolka Shabeellada Hoose ama Koonfur Galbeed in aan la arkin macalin $100 qaadanayo. Saad la socotaan, wasaaradda waxbarashada sanadka lasoo dhaafay waxay qaaday macalimiin gaaraya 3000. Saddexdaasi kun waxaa qayb ka ahaa macalimiinteenana RCRF ta oo mashruucan oo RCRF naga caawinayo ayaa qayb ka ahaa.
Isla hadda mataqaanaa imtixaanka aan qaadnay daraadna waxaa qayb ka ah, maxaa la yidhaahdaye, macallimiinta mashruuca RCRF ta ku jiray. Marka waxaan u baahannahay, maadaama macallimiintaasi imtixaanka ay qayb ka yihiin, cidda soo gudubto oo aqoonteeda iyo xirfadeeda kusoo gudubto, waxa waaye waxay qayb ka noqon doonaan iskuulaadka ka shaqeyn doono macallimiinta dowladda. Wasaaradda waxbarashada waxa waaye waxay ku dadaaleysaa inay tageyso macallimiinta ku nool, macallimiinta ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, waxayna har iyo habeen u taagan tahay inay macallinku dhamaystirto agabkiisii waxbarid, hadday ahaan lahayd tababar joogta macalinka in la siiyo, hadday ahaan lahayd macalinka in laga warhaayo mataqaanaa marxaladihiisa iyo xaaladihiisa. Marka kulankeenan saasuu kusoo bilowday. Waadna mahadsantihiin sida wacan oo wanaagsan aad noo soo ajiibtiin, aad kulankan uga soo qayb gasheen. Anigoo ka wakiil ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, waxaan idin leenahay mataqaanaa waanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen kulankani, waana mahadsantihiin.
Waana Ibraahim Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.